Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Sida hadda u aragtiin, waa dabaqaas arkoosiin, waa dabaqa Hormuud Dooraale waaye. Waxaa jooga Hormuud Dooraale, meesha kala wareega wadadan, wadadii aado waaye, Arbacow iyo ilaa adiga dhulkan Marcadee, waxay kale aadaa, maxaa la dhahay, Xawaaliheer ilaa Jasiira aadaa. Marka hadda waxaan ii tusi rabaa nusboos oo cabirkiisu yahay 20 10, oo markiisa hore 9000 ilaa 8500 la gadayo. Hadda marka waxaan kasoo leexanay ceelkan, aan lasoo leexanay meesha kala wareega waaye. Hadda waxaan u soconaa nusbooska, waa Finti Bardiyeesha waaye. Nuskan boos waxaa lagu rabaa 7000 oo isku dhammaatay. Waxaa la gadaya 9000 ilaa 9500, maroo 10,000 tahay. Marka hadda qofkiisa dan haysato, qofkiia wax u baahan. Marka waxaa rabaa, asxaabey, haddii aa wax haysatid inaad soo dhawaatiin, aa dhulkaan aa ka faa-iideysatiin. Nusbooskana waa u soconaa, muuqaalkana waxa u wadna waxay tahay idinka waay. Marka nuskan boos qiimihiisu waa 7000 oo isku dhamaade, 9000 aa la gadaaya, maadaama hadda qofka wax u baaday oo adiga dan adag qabatay awgeed aa loo gadooyaa. Marka waxa waaye dhulkane dhulka Hormuud Dooraale kasoo horjeedka waa, Hormuud Dooraale kasoo horjeedkeed waaye. Marka waa dhulka dhinaca bariga ujeedaa. Marka waa dhul nadiifa oo kaali arag waay. Waa haljidle, waa nusboos, Finta Berdiyeesho waay. Wallahi hadda hadii gadatid, hadaa dhisay adi, boosteejadana kaama dheera. Gaariga meeshuu ku dhigaa, meeshuu kaa qaada. Meesha had mujeedi oo wax ku jiro nusbooska meeshan waaye, wadadan ku imaano waaye. Marka waa nusboos Finta Berdiyeesho waay. Xitaa wuu calaamaysan yahay, waa la calaamiyey afartiisa dhinac. Dhulkan hadda kaamirada ku hayo waaye, sida hadda ujeeda oo usoo jeesaa oo kaamiradan ku hayo. Marka waa eriyada Hormuud Dooraale waaye, xaafadana waa xaafada Hormuud Dooraale. Marka waxa waaye dhul nadiif oo kaal arag waaye, waana dhul aad iyo aada u fiican. Waa dhisantaa mujeeda, war ijaar xitaa waa weeley. Marka waxaa waaye, asxaabta, soo dhawaada. Ceelasha biyaha waa meeshaan. Baryahan dhulka waa iska dadkii wax haysta le ka faa-iideysan karo. Hadda camal lacagtii ma haysid, dhulkiina raqiis waay. Dhulna waa rabtaa, beesana ma haysatid. Ninkii dhulka lahaay dhulkiina iska gada waa rabaa, lacagna ma hayo, dhulkiina waxa waaye wareeraa taagan. Marka waxa waaye wax ma laisku helaya ilaa amarkiis. Markuu dhulka cirka aado, lacagta lahaayo ma la gadi karo. Anteenada majeedin waa Hormuud Dooraal waaye, anteenada Hormuud Dooraal meesha hadda muuqaalka a ka bilaabeyno waaye. Dhulkana dhulkaas waa, xaafadana xaafadaan aa ujeediin waaye. Waa nusboos Finta Berdiyeesho waaye. Xaafadaha hadda xaafadaha kasii dambeeya ma jeedin, xaafadaha ka dambeeya. Wallahi anaa iska jeclaada, beesa haysan maan, haddii haysan lahay anaaba gadalaab, idinka dhan manii soo sheegaleen, ma fahanteen? Marka nuskan boos cabirkiisa waa nii sheegay, waa Finti Bardiyeesho waay. 7000-aa lagu rabaa. Soo dhawaada. Dhul nadiif oo taag saaran waa, xitaa god walaa biidageen ma wax maa, dhul taag saaran waay. Xitaa daba dhisa xitaa carab badan ma kaaga baahna. Waa dhul nadiif oo kaal arag, daba dhisa tiraa xitaa carab badan ma kaaga baahna. Marka asxaabe, dhulkan hadda gaarigaan koreynaa. Waxaan rabnaa haddana inaan meesha ku noqono si aan mar kale u faahno boosteejada kala wareega waay. Ceelasha baabuurta kasoo baxaan meeshay ku kala wareegaan waay. Baabuurka ceelasha meeshuu kasoo baxo meeshuu ku kala wareegaa waay dhulkan, majeediin. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, insha Allah. Qof alaala qofkii wax haysto oo rajo leh, nuskan boos jaanis waay, ka faa'iideysta. 9000 ilaa 10,000 aa la gadaaya hadda, lacag la-aanta jirtay, dhaqaale xumadii, qofkii oo danta qabatay. Marka qofka waxaa la rabaa simbir, waxaa raadinaa qof wax laga gadan karo, sababtoo haddii aa waayna ka waran qof oo aad tiraahdo qof wixiis beec u ahayn waa gaday, haddii tiraahdo makaa gadahay. Laakiin haddii oo adiga gadatid oo qofkiis beec kugu imaado ku dhowna waxaana beecige, qofki waa lala gorgortami karaa, waa lala heshiin karaa, waa lala xalsami karaa, ma fahmino? Markaad wadadan wadadii ku imaano waaye. Ceelkan ceelka wuxuu ku yaalaa kala wareeg Heer Baraawi meel la dhahan jeclahay. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican. Nuska boos midkaasaa soo aragteen waaye. Meeshaana boosteejada waaye. Baabuurta meeshaan ay ku kala wareegaan, ceelasha biyaha isgoyska ceelasha kasoo baxaan.
Inta imaada meesha ujeediin kala wareegi waaye. Meesha ujeediin meesha kala wareegi oo baabuurta waaye. Marka gurigana intuu ku tuusan yahay, haddii inta ku dhiga xitaa baabuurka waa iska lagu baxsan kartaa, haddii rabtina waa gashan kartaa baabuurka meesha. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican. Dhinacaas waxaa naga jira dhinacii Arbaco waaye. Dhinacaana waa dhinacii oo Hormudoora ilaa aadaysay laamiga aadaysa waaye. Hadda baabuurkan kala wareejinona. Marka asxaabe, insha Allah wixii kale oo faahfaahin oo baadi, meesha hadda aan taaganahay waa meesha boosteejada ee waay. Waa taa mjuda baabuurta intay ka baxaan, bajaaja hadda imaato, baabuur yaraa ka shaqeeya, 25 senti waay. Dhulkan eriadaas oo naga jira hadda oo bidixdiin oo naga jiraa, waana dhul nadiifa oo maasha Allah. Ceelkan ceelkan waay. Meeshaana laga leexanaa, marka ceelkaa laga leexanaa dhulka. Saa u fahanteen muuqaalkan, waa fahanteen. Muxuu u jiri karaa leedimo? Ilaa adiga wuxuu u jiraa 3 kilomitir ayuu u jiraa ceelasha biyaha. Marka asxaabiga, meel walbaa joogtay, muuqaalkan share garee. Sidaas iyo nabadgelyo.